Kulanka madasha dib u eegista kuliyadda Statistics and Data Science, ka mida kuliyadaha Jaamacadda Hargeysa, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo uga horeeyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta akademiga amaba qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ardayda kuliyadaasi wax ka dhigta. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda Statistics and Data Science, waxaana uu ka warbixiyey fieldka cusub ee kuliyaddan lagu soo kordhiyey iyo sababta keentay in kuliyadaasi dib u eegis lagu sameeyo.
Runaantii kulankeenini wuxuu daaran yahay laba qodob. Labada qodob oo inaynu review garayno amaba dib eegis ku samayno curriculumka kuliyadda ka baxa, kaasi oo dib habeen lagu sameeyey. Curriculumkeenani cusubi waxa uu daaran yahay run ahaantii inaynu ku soo korino field cusub oo run ahaantii ku cusub dalkeenna. Markii hore kuliyadaha waxaa la odhan jiray Faculty of Mathematics and Statistics. Maanta waxaynu u guurnay waxa la yidhahdo Faculty of Statistics and Data Science. Markaynu ka hadlayno statisticsku, waddankeenna waxa uu kaga jira waxa la yidhahdo kuliyadaha ugu qaalisan, ugu muhiimsan run ahaantii dhinac kastoo ay noqotaba, sababtoo ah waxa weeyaan waa xogtiiba la xidhiidhaa. Xogta markaynu ka hadlayno, marka loo baahan yahay in la helo xog saxan, waa in la helaa maxay? Statistics in la helo ayaabaa muhiima run ahaantii markaynu ka hadlayno.
Dhankooda waxaa halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland Axmed Goolcado oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey kuliyaddan Statistics and Data Science.
Marka qodobka koowaad ee laga aan ka lahayn reviewgan kaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu uu ka turjumo ama ka jawaabo baahiyaha bulshada oo soo saarno dhalinyar xog soo ururin karta, analyse garayn karta, interpret garayn karta, si bulshadii loo siiyo xog. Oo Soomaali waa tiri, "Xog la helayaaba tale la gaadh." Marka qodobka labaad ee uga daleyna kaasuu noqonaya. Qodobka saddexaad ee reviewga loo sameeyey waxa weeyaan in ardaydii barnaamijkan dhiganaysay la siiyo xirfado cusub ama skills cusub oo la xidhiidha dhinacii technologyga la xidhiidha, inay ardadu hesho si ay ugu shaqo tagaan, ummaddoodana ay wax ugu qabtaan marka.
Magacan cusubina waa booster weyn, aad iyo aad buu uga qayb qaadanaya in arday badan soo gasho jaamacadda. Inaad idinkuna aad ku faantaan oo aad sidataan ayaa loo baahan yahay.
Jaamacaddu xagga xidhiirka dowladda fursad bay haysataa. Qolooyinka development ka shaqeeya su-aasha u horreeya isweydiiya waxay yidhahdaan: waa maxay halkaynu ku liidanaa? What strengthskeenu waa maxay? Weaknesskeenuna waa maxay? Dabadeedna labadaasaa la kala taxaa. Labadaas mayuu ka duulaan development experts. Labadaa marka la taxo ayay saynis yahanada horumarka qorsheynta ka shaqeeya waxay ku kala duwan yihiin: xaggeynu ku horeynaynaa? Ma weaknesskaynu soo hagaajinaa si aynu horumarkii u gaadhno, mise strengthskaynu soo hagaajinaa? Qoladanana taageersanahay loona baday waxa weeyaan, war weaknesska waynu isla dhammaantaynu hagaajiya islanahe, isagoo weaknessku iska sidaas iyo waxyaabaanu ku liidanaa saas ka tahay, waxaanu ku wanaagsannahay aynu aada uga faa'iidaysano hadduu Ilaah idhahdo marka.
Marka waxa weeye, waxaan aaminsanahay magacaad ka bedesheen iyo manhajkaad review garayseen iyo dadaalkaasi inuu ummaddeena wax qaban karo, Ilahna ku intifaaco.